Waxaa weligeynba caado inoo ahayd marka colaado dalka ka holcaan, nooc kasta uu yahay iyo xad kast iyo xajmi kasta uu leeyahayba, inaan kolley inta isu nimaadno ku baaqno colaadahaas in la damiyo, marmarna aan ku baxno oon colaadaha wax ka damino, amaba Ilaahay nagu karaameeyey inaan colaado badan oo socdo damino. Ilaahay baana ku mahadsan. Maanta waxaan baaq nabadeed u jeedinaynaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastou joogo, taas oo ay kaliftay in bugco gaara oo lagu tilmaamo colaadaha dalka ka jira oo ka wen yahay xajmiga dagaal colaadaha socda ay ka wen yihiin. Waa ayaan daro culayska ay leeyihiin colaadaha dalka ka holcaayo oo intooda badan inaan garanayn xilligan wax sababay. Haddaan mid mid uma taabo karnay waxuun ka tilmaano, waxaa yaab leh oo si gaara aan u tilmaami doonaa gobollada dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo ku diriraya aagaga degmada Gaalkacyo iyo Galdogob eriyada u dhexaysa meelo ka mid a. Dagaalkaasoo muddo badan soo noqnoqday, dad badanina ku hoobtay, welina jira. Dagaalkaasu wuxuu lulay quluubta shacbiga Soomaaliyeed, waana dagaal daba dheeraaday. Anoo huba dhowr jeer in dagaalkaas la joojiyey, laysaga garaabay, ha yeeshee dhammaa waayo soo noqnoqday. Waa amar Ilaahay. Waxaase Soomaalidu halku u ah, waxaa la yidhaha wixii dhammaa waaye laba un bay mid tahayo, mid gardaraaha ku jiro in laga baxsho u baahan oo sugaya in laga bixiyo, ama mid xaqaha ka dhimano in lagu daro ay tahay. Waxaan leenahay Allaha joojiyo. Dadka Soomaaliyeed oo dagaaladaasu ka dhexeeyaanna inay gartaan waxa ay isu yihiin. Waa ognahay inay yihiin dad isku deegaana, isku dhiiga, isku dhalashaa, oo eeddo iyo abti iyo wax badan oo laysu yahay, dhammaan nacam xiriirada dadka isu geeyo dham uu ka dhexeeyo. Intaan oga ama aan ogna dagaalkaas waxaan leenahay idam Ilaahay Allaha joojiyo. Wixii wax gartoo Soomaaliduna ha ku baxeen. Waxaa la yidhaha dagaal wiil baa ku dhintee wiilkuma dhasho. Reeraha uu ka dhexeeyo waa reero aan ogahay inay dee dhab iyo dhareer wadaag wax la yidhaha yihiin, isku dhaqana, in badan isku dhiiga, bal ee ay ka dhexey jirtay xiriir sokeeye oo macno badan samay jiray xilliyadii aan ogaa anigu. Waxaan leenahaa xasuusta waxa aad isu tihiin walaalayaal. Dadka markii la jamcaayo wiil iyo waalidaa la yidhaha, walaalayaal iyo waalidaan leenahay. Kulle waa dadaan waalid u nahay ama kuwa aan walaalnahay, intaa un way dadku gebi ahaan. Waxaan rajaynaynaa in la joojiyo waktigii idanka uu ku joogsalahay inay noqoto, innagana baaqayna nasiib oo Alla uga dhigo in dagaalkaasi joogsado. Dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland kama aalin oo waa ogahay, waxgaradka labada deegaana kama aalin oo waa ogahay, oo ino badan Sheekh Cabdiqaadir midkii adigu la larxaadin jirta marar badan soo maha, saasaan u malaya. Waxaan garanayaa dadka deegaanadaas inay yihiin dad aqoon u leh si colaadaha loo damiyo, sida loo kacshana waa yaqaaniin, sida loo damiyana waa yaqaaniin. Qofku waxa culayskooda marka uu yaqaan iyo waxay geysan karaan waa ka duman yahay qof aan waxba ka ogeyn. Dad garasho badan, colaadda waayo arag ahaan dadkaas ku naqaan. Waxaan walaalayaal idin weydiisanaynaa in dagaalkaasu joogsado oo tihiin ood garatiin waxa aad isu tihiin. Kaas marka intaa kaga gudbo, Galmudug lafteeda agagaarka Dhuusamareeb ereyadeeda mar dhow dagaallo badanaa ka soconayay.
Aada u badan bariga Galmudug, Dhuusamareeb, waa ognahay dad badanaa ku dhintay, waxbaa ka dhacay, ma dhammaan, waana lagu baxay. Indhow hadda maalmahan dhowdhow aanan maqlayn, laakiin waqtigaan dheereen dagaal xoog laha ka socday. Kii hore oo muddo badan soo jireenahay oo Caabud Waaq iyo inta udhaxaysa Dhuusamay, Xeraal iyo eriyadeeda, iyana dagaalkaasu waa tii wixii la ogey ka dhaceen. Inuu hadda iskiis u joogsaday u badan tahay, lagamana aalin. Dhowr jeer annagu inaan aadno waa damacnay, anagoo kala xiriirnay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikariyo Qoorqoor, oo rajo fiican noo sheego oo yidhi waa lagu baxay, inay dhammaataana rajaynayna. Bilxaqiiqa markaasna hawl fiican way ka qabteen Galmudug, especially gaar ahaan madaxweynaha, waana ku ammaanay. Ha yeeshee kadib waxar ka goostay, isaguna mushkiladii faraha ka baxday, hub fara badani soo galay oo nidaam darro dalka ku soo galay. Arrintaas iyana dhammaad kuma ogeyne, waxaan codsanaynaa in la dhammaystiro. Soo gudub midka ugu dambeeyey uguna xaraar badan, niyadda iyo qalbiga Soomaaliyeedna ruxay, wax la arki jirana aan u badnayn kolley sooyaalka taariikhda, ciidamadii qaranka dadkii ay u dhimanayeen oo dhufayska ugu jireen inay dilaan, aana qabiilaa loo dilaan la yidhaah. Cajabta kale ayuu la mid yaab la waay. Dadku way isdili jiray dabcan, aana qabiilna waa la isu lay jiray, waana la kala aarsan jiray, walow ay wax saxa aysan ahayn, wax xunta. Laakiin ciidamadii qaranka oo aan dhiilo qabin oo baraad la-ayo oo dadka laayay ay ku dhex socdeen oo ay ka soo baxeen meelihii dadka Soomaaliyeed lagu kala celinayay ama loo difaacayay, qaranka difaaciisa bay ahayd, dadka Soomaaliyeed way qaranka, dad kuwa ay difaacayeen inay dilaan ayuuna cajaa'ib kale waa aada u xun. Iyadoo dowladdu runtii arrintaas bilowday, baaq nabadeedna ka soo saartay, tallaabana ka qaaday oo mas-uuliyiin lagu tuhmay soo xirtay, kumasaarihii ama guddoomiyihii degmada la soo xiray, dadkana qaar laga soo qabtay. Xaajadaas qaab qabiil dowladdu kuma bilaabin, qaab xoogahay ku bilowday, waayo meel laga bilaabo kale ma lahayn. Si fiican runtii waa u soconaysay, walow muddadii reer Hiiraan ku baaqeen aan lagu dhamaystirin, haddana waa socotay, si fiican ay u socotay. Sida hadda ay u xiriirsan tahay ilama fiicna, lalama fiicna, cafwan aan dhaho, waayo dee in gacan lagu siiyey ahayd dowladda. Haddayba bilowday, habkay u bilowdana uusan xumayn. Soomaali bir looga eedbeedna ma laho, taas lafteeda qoladi kalaa ka sheegato, gacantu waa kululeed bay yidhahdeen, gacantana la saarayo sidii loo malaynaya waa ka kulanta oon sugayn, waa ka culusta, lagumana qancin oo dhinaca kalena colaaddu waa abaabulinta, walow aysan tallaabo qaadin ilaa hadda. Reer Hiiraan waa ku ammaanan yihiin, waxaanan ku boorinaynaa samirkooda. Dadkii kolley naga dhimay soona noqon mayaane, inay sabraan, dowladdana loogu shino halka ay ka gaari karta arrintaas. Maxaa yeelay waana ku howlan tahay, waana bilowda, in loogu sinaan qabaa. Heer Hiiraanna ay sabraan, inay ku sabraan arrintaas. Xugun bay ahayd, waana dhacday, dadkina soo noolaan mayaan. Ilaa haddana waa intaan maqlay waa ku ammaanan yihiin. Dadka deegaanka wax ka dhaceen ku abtirsada iyo dowladdu inay, waxaan filayaa inay un Hiiraan la aadayo, warsaasna waa maqlay oo anan hubin waxaan sheegay, ma weli ma cadda. Kolleyse dowladdu un arrintaas tallaabay ka qaaday wadaana, waxaana rajaynaynaa iyadoo la fiirinayo xanuunka ay leedahay, xilliga lagu soo beegay iyo sida ay tahay haddii dhab loo fiirsho, iyo zamankanba labada meelood meesha loo geystay iyo meesha geysataba inay sensitivitaa badan ka qabaan, kala qabaan dhexdooda, aysan isu fayoobeyn, inaysan bahashaas xaaladdu inaysan faraha ka bixin.
Oo la xakameeyo. Waxaana hubaa dad garashada weeye labada meeloodbe inay u arkaan waxa dhacay inay yihiin waxaan la aqbali karin, oo ah askariga Soomaaliyeed kuma daafacayo inuu isagu kuu dhinto oo dhiiggiisa kuu horo, adiguna aad dhiiggiisa daadiso. Askariga intaas nagama wada qabato, ciidanka qalabka sida ma laga qabato. Walaalaha saas yeelay waxaan rabnaa inta tashadeen go'aan kuma gaarin, go'aanna kuma dhicin, laakiin in uun tala xun leh, intaas talada xunee saas yeeshay iyo garashada Soomaaliyeed meelay joogtaba in laysaga mid noqdo oo gacanta gacan bira lagu qabto. Waxaana dawadu lagula jirtaa in lasoo qabto oo weliba dowladdu aysan cid gaara u gacan gelin. Mar hadday ku qanacdo inay yihiin kuwa dhibta geystay, iyadoon la xadgudbayn, wixii shareecada Islaamku ka qabto iyo qaanuunka dowliga in la marsiyo. Maxaa yeele dowladdu askarteedii iyada u dhimanaysay ayadaa dhibana ah. Waa inay kiis dowladdu ka dhan tahay inuu yahay oo dowladdu arrintaas u aragto, laguna dhowro. Hadday ku filnaa weydo ama ay wax ka qaban weydo, waa markaas waa dhaliilaynaa, waana noo furantahay. Laakiin in lagu sino waa qabaa saas si xaaladdu dhinac uga rara dhinac hal dhinac ay uga raraato, oo ah dowladdu iyadaa ku baaqdo waa jiraa tiriyo intay ka quusato in la sugo. Reer Hiiraana waxaan leenahay, walaalayaal, sabra, waa sabri jirteeni, idinkoo u sabraayo. Kow, sabarku qiimaha uu leeyahay, alla agti qiimaha sabarku ku leeyahay, iyo inaad ku qanacdiin kolba inaanan dadki soo nooloonin oo wiilashayna ina ka tageen, xasaasiyadda ay leedahana aysan ku dhammaa karin si fudud in loo kala aarsado. Intaasna intaasaan ka leenahay. Guud ahaan waxaan leeyahay xilliga la joogo iyo muddada laysdhammaynayey oo layslahaa dadku dagaal iyo colaad iyo kala aarsasho uma ciil qabo oo waa ka daalay, soo ilaa 30 sano ku dhawaad baanu wadnay. Natiijadina waa aragnay, natiijadii sidaasay dhashay, waxa ilaa hadda soconayay dhashay dil xagga ka dil, inta ka dil, meel kale ka dil, kala aarso, awdka waxaa ka soo baxaya waxba dad la'aan iyo dembi. Kii wax dilay waa dambaabay, kow dilana waa lagu dambaabay isagana. Kii wax dilana dad la'aan iyo dunuubow kasbaday. Maxaa yeele dadka Soomaaliyeed hal jinsi waayo, wax kala aarsada ma dhama, way soo leena. Magaca guddiga dibshinta qaranka waxaan kusoo jeedinayaa arrintaas iyo colaadahaas xarka goyskaa in la damiyo. Waxaan iyadana aanan ka aalayn gobolka Sanaag dagaalada ka soconaya oo dad isku deegaana oo isku danihi ay ku dhimanayaan. Iyagana waxaan leenahay, walaalayaal, dagaalka hala joojiyo. Hadduu mid siyaasadeed yahana hala joojiyo, hadduu mid colaad oo colaad beeleedahoo si fudud u dhaca yahana hala joojiyo. Waxaan idin weydiisanaynaa dagaalkaas isaguna xanuun buu nagu qabtay in la joojiyaan weydiisanaynaa. Guud ahaan waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa, iyadoo xubno muhim oo iga dambeeyaan, inaan dhaho walaalayaal, dagaal waxaa la yidhi wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Colaadahaas dhammaantood raxim goys waayo, dad isku deegaan oo isku dhalashaa oo isleh ayaa isdilaya, waa kugu dhimay oo kaa dhimay wax la dhihi jiray. Intaasaan rabaa inaan dhaho. Saaxiibo u dhuun daloola oo iiga fasaaxad badana iiga dambeeya, waxaan ku dhawaynayaa dagaalkaas sokeeye oo raxim goyska Soomaaliyey hala joojiyo, ha ku dheefi maysaane Soomaaliyey nabad aan dhahno. Baaqaas nabadeed oo weligeen caadada noo ahay ayaan rabnaa maanta inaan anigu qof ahaan intaas ku sino, xubnaha guddigana aan u bandhigo inay ra'yigooda ka soo jeediyaan iyo waxa ay la tahay, iyagoo xodogaal u ah oo muddo badan colaadaha marna dhex tegayey, marna aan u baaqayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryayaa colahaas dadka inay ka joogsadaan biidni illahi tabaaraka wataala. Ilaahay quluubtooda ha isu soo dumo, quluubaha asaa dumee dadkaas raximkaa. Ilahay waxaan ka baryayaa in quluubtooda isu soo dumo, waxay isu yihiin ay gartaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.